Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Qodobada barnaamijka waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa oo lagu doortay maanta magaalada Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Gaalkacyo iyo soo dhoweyn loo sameeyey, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayi oo ka hadlay khilaafka dastuuriga ah ee u dhexeeya madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, ra-iisul wasaare Roble oo kulamo ka wada magaalada Janeefa lana hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Ismaan oo ka tacsiyey geeridii Allah u naxariistee agaasimii hore ee madaxtooyada magaalada Qardho Cali Baashi Siciid oo Garowe ku geeriyooday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir saaxiibayaal ku maqli doontaan hadduu aan la idmo. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Lakimaan. Dhammaan xarumaha Daljir aanu ku leenahay Soomaaliya, abka Daljir, webka Daljir, streamlefka idaacadahan baa wadaageenahay ayaad nagala socotaan ee u diyaar garooba barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoomiyaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoo ay ku tartameen ilaa saddex musharax. 54 mudane oo uu ka kooban yahay aqalka sare ayaa goobta doorashada ku sugnaa, waxaana doorashada guddoomiyaha aqalka sare ku guuleystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ku-xigeen noqday Cali Shacbaan, halka Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa kulankaasi ku sugnaa, warbixintan inooga diyaariyey.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
Waxaa maanta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka dhacday doorashada guddoomiyaha aqalka sare ee labadiisa ku-xigeen, iyadoona ay u tartamayeen ilaa iyo saddex musharax. Saddexda musharax ee ku tartamayay hogaanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala ahaa Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saalax Axmed Jaamac iyo Cismaan Abuukar Dubbe, iyadoona ugu dambeyntii hogaanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku guuleystay Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, sida natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee aqalka sare.
Senator Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu helay laba xubnood. Sidaa daraaddeed waxaa codayntii ku guulaystay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay.
Intaasi kadib waxaa la gudagelay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku wada tartamayeen musharaxiinta kale ah Senatar Cabdi Xakiin Macalin Axmed iyo Senatar Cali Shacbaan Ibraahim. Doorashada oo socotay ayaa ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, sida uu mar kale ku dhawaaqayo gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee aqalka sare.
Cabdixakiim Macalin Axmed wuxuu helay 25 cod. Cali Shacbaan Ibraahim wuxuu helay 28 cod. Waxaa xumaaday warqad.
Gabagabadii waxaa laisla soo gaaray doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku wada tartamayeen Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senatar Ilyaas Bedel Gaboose, Senatar Xasan Xuseen Xaaji. Waxaana ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ku guuleystay Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade.
Natiijada ka soo baxday doorashadii u dambeysay, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag wuxuu helay 23. Senator Cabdulaahi Cali Timcadde wuxuu helay 30. Xabadna waa xumaatay. Sidaasay ku dhan yihiin 54-tii xubnood.
Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku guuleystay guddoomiyaha aqalka sare, Senatar Cali Shacbaan oo ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade oo ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaantood la hadlay, waxayna u mahadceliyeen xubnihii maanta doortay.
Ilaahay baa mahad leh ee maanta doorashadaana inoogu soo gebagabeeyey si nabad ah. Aniga inaan wax badan aan dhaha ma rabo maanta, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waddankeenna waxa ugu badan oo u burbursay waxaa waa xagga sharciga. Waa golahaana waa golo sharci dejinna. Waa waxaan xoogga saari doonaa in sharciga uu shaqeeyo oo sharciga qof walba uu sharciga ka sarreeya, nin madax ah iyo qof aan madax ahayn labadaba ay sharciga u hoggaansamaan. Waxaan soo saari doonaa sharci ummaddaani siday ugu dhaqmi lahayd. 30-kii sano lasoo dhaafay sharciyadda Soomaaliya ka jirtay ma ahayn sharciyad lagu dhaqmaayo. Kitaabka Qur-aankiina waa diidnay, kuma dhaqmaynan. Tii aan qorannana kumaana dhaqmaynan. Waxa qofka maskaxdiisa isay maxay naala tahay camal aan ku dhaqmayna annaga dhan. Marka waxaan xoog ka saari doonaa, aniga aan ka qayb qaadan doonaa sidii sharciga waddankani loogu dhaqlaayo, sharci wanaagsan loogu soo saari lahayo. Aad aad u mahadsantihiin kulligiina.
Dadweynaha halka maanta ka soo qayb galay ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya natiijadiisa doorashada guddoonka dhexe ay goobjoog ka ahaayeen. Labaad, waxaan mahad celinayaa senatarada guud ahaan, kuwa doortay.
Senatarada fadhiistaha.
Iyo kuwa dooranba waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ereygaana waxaan raacin doonaa, waxayna sugaysaa arrin culays badan oo dalkeenu badbaadi u baahan yahay. Abaaraa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxa weeye, mar haddaynu dhisannay, dhibaatooyinkaa waxaan kaga badbaadi karnaa sharci baarlamaanka Soomaaliya diyaariyo, daacad loo noqdo, loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo ayaynu kaga badbaadi karnaa. Sidaa laasigeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guddoonkana waxaan leeyahay si deg deg ayaynu isugu iman doonaa si aynu qorshaheennii u diyaarsanno, baarlamaanka aqalkiisana aynu guddigii doorashada, guddoomiyihii meelgaarka iyo guddigii doorashada, hawshan adag ee inoo qabtayna waan uga mahadcelinayaa.
Waxaan rabaa halka inaan uga mahadnaqo senatarada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee codkooda la siiyey.
Ee maanta la siiyey kalsoonidoodii inaannu hogaaminno 4tan sane soo socota haddii la idhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaaho intii iyana aan codkana siin, iyana waa mahadsan yihin. Dhammaantiin isku mid baynu nahay, maynaan kala guulaysan, waa wada guulaysanay. Waxay la tahay waxaa layna ka rabaa waxaa weeye 4ta sane soo socota haddii la idhaa, haddaynan sanad kuba darin dee mala in haddii la idhaaho, in haddii laha yidhaahdo dalkan shuruucdiisa la dejiyo. Innagu waxaynu nahay sharci dejin, sharciga lagu dhaqmo. Waxaynu hormuud u nahay hadda baarlamaankii federaalka ee aqalka sare iyo aqalka hoose oo dhowaan malayaro bariis dooran doona, dabadeedna madaxweyne la dooran doono. Waxaynu rajaynaynaa dowlad dalka dejisa oo nabdoon oo xasiloon inay dalka ka dhalato. Dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Korneel Maxamuud Cabdi Cumar oo ka mid ah saraakiisha Puntland ayaa u hambeleeyey guddoonka cusub ee aqalka sare ee maanta ay doorashadooda ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa kale oo sidoo kale ka hadlay ciidanka inaysan ku milmin siyaasadda. Stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu booqday, waraysigan ayuuna siiyey.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo boogaadin iyo soo dhoweynba isugu daro aqalka guddoonka aqalka sare ee maanta la doortay. Inta aan ka aqaan guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ahaa oday rugcadaa ah, jecel dalka iyo dadka, dadkii ka samata bixiyey ayaantii dhoweyd khatarihii waddanka ay ku wadeen kooxdan isku magacowday Nabad iyo Nolol. Ilaahay baa nabad iyo nolol hayee, ninkii dhidibada u aasay in uu ka badbaadiyo carqaladii iyo fadqalaladii ka socotay kooxdaas, isagoo wakhti kororsigii iyo iska hortaagay nidaamkii ay rabeen inay dalka ku qalqalgeliyaan. Waa soo dhoweynayaa maanta oo taariikhdu ay ahayd 26-kii bishii afraad 2022-ka, waxaa si mug iyo miisaan leh loo doortay guddoonkii aqalka sare dhammaantiis. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad Tima Cadde oo halkan wasiirka warfaafinta ka ahaa Puntland. Aad baan u soo dhoweynayaa raggaas oo aan u malaynayo inay yihiin rag mug iyo miisaan iyo macno iyo fikirba isla keeni karo samata bixinta Soomaaliya oo aad bay u muuqataa. Wixii qaldanaa qaladkoodii meeshii lagu qabto ha lagu saxo, wixii qalad wado qaladkooda yaan lala qasan baan leeyahay. Dalka Soomaaliya insha Allahu biidnillaahi alkariim waxaan Ilaahayna u weydiinaynaa aragtida muuqata haddeer oo aqalka sare uu ka markhaati kacayana ay tahay in ay Soomaaliya wixii lagu malaynayey iyo wixii loo maleegayey intaba ay ka samata baxday bay muuqataa. Alxamdulilah xamda kasiiran dayiban mubaarakan fiihi baan leeyahay. Waxaa muuqato in ay soo bixi doonto madaxdii haddeerna madaxdaa la mid ka ahaa ee ka hortegay oo diiday diryaanka qaldan iyo dabeecadaha musuq maasuqa iyo maskax surista iyo adeegsiga ciidan ahaa. Waxaan leeyahay ciidanka intaa la leeyahay halkay istaageen iyo halkay ugu dhaceen iyo halkay galeen, nidaamka ciidanka kuma jirto ciidanku inuu ku milmo siyaasadda. Waxaan ahay nin aqoon ciidan oo weyn leh. Waxaan leeyahay, waxaan oga digayaa saraakiisha ciidanka qaybtood aanba malaynayn inay fikrada qaybtooda ka qaybgeli karaan, sida taliyaha ciidanka booliska oo macallin ah oo khibrad weyn oo boolisnimo iyo mid ilaalaba leh. U malayn maayo in uu hawshaasi haddii ay jirtana, waa dee adduunku bini'aadanku waa qaldamaaye, Qalad meeshii alqalad marjuuc baa layidhi, meeshii lagu arko qaladka ha lagu qabto, hana la joojiyo. Ciidanku dalkuu ciidan u yahay, qof ciidan uma aha. Dalkana hala samato bixiyo. Ninkii ka baqaayo in haddii sistamka haddeer jiro uu dhaco quruskiisa dhici maayo, laakiin yuu dalka khayaano ka gelin hadhowdii loo soo cuskado. Ha is ilaaliyo qof walba, wuxuuna iska ilaalinayaa oo isku ilaalinayaa sharciga iyo dastuurka dalka u deggan. Wax walba waxaa laga xigsadaa oo la iska ilaaliyo waxaa dastuurku ma ogol yahay mise ma ogolo wey. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa berritoole inuu dhici doono aqalka hoose. Aqalka hoose waxaan malaynayaa inuu ay ku soo bixi doonaan iyagana dad mug iyo miisaan leh, macnaysan, jecel samata bixinta Soomaaliya. Dadka u ordayo oo qaldan oo qallooc ah iyo ku qaadashada qaldan doonayo inaynan waddanka waxba ka heli doonin baan malaynayaa. Insha Allahu waxaa muuqato meel fiican, laakiin waxaan leeyahay inta ku soo baxdo in sistamkii qaldanaa qaladkiisa lagu daydo, dulqaad darro darteed inay timaaddo waa ka digaya. In sistamkii ee qoladii tagtay ee Soomaalidiidka ahaa oo ina Farmaajo hoggaaminayey in wixii ay qaldeen qaladkoodii lagaga daydo baan ka digayaa dadka Soomaaliyeeday. Wixii qaldanaa alqalad marjuucu, qaladka meeshii lagu arka ha lagu qabto, wixii sharciga uu qabanayana ha lagu qaado, laakiin ku dayasho iyo ku digasho yay iman. Insha Allaahu way muuqataa waddanka in wixii lala damacsanaa cid kasta oo ku garabsiinaysay. Anigu waxaan leeyahay dowladaha reer galbeedka ah oo Soomaaliya ka taakuleeyo dhinac walbo, waxaan leeyahay aad baan u danaynayaa inay aad u taageerayaan sistamka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxba u qarin maayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin wato sharciga Maraykanka ah oo haddeer uu yidhi waa iska dhigay. Waxaan malaynayaa haddii Ameerikaanku xog ogaal u ahayn NISA, wax kasta oo dhaqaale iyo system iyo howl kasta oo ay qabato iyo wax kasta oo ay hesho waxa ka kafargareeyo Maraykanka. Maraykanku haddii uu lilaahi ka yahay, waa in la arkaa NISA Maraykanka xiriirka uu la leeyahay, ma garanaysaa, iyo xogaha qaldan iyo si qaldanaan u socoshada. Haddii kale in lagu dilo iyo derbi ka wareegga iyo doorka siyaasadda kumilankeeda ah ee doonista iyo wixii loo dalbaday iyo loo tababaray ay ka leexatay, waa in ay ka joojiyaan, ma garanaysaa, fanka haddii ay run sheegayaan wey. Haddii ay qalad wadaanna waxaan leenahay ka joojiya. Dowladda Maraykanka waa dowlad aan saaxiib nahay oo wax badan oo abaal ah aan u hayno, oo dee waxaan diintaba ahayn aanu kala hadli karo weeye, ma garatay? Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed isku duubni baa macno leh. Reer hebel iyo kan iyo waa kan iyo qallooca wax macno ah oo ay leedahay ma jirto. 500 oo ciidanaan meel soo dhigtay iyo waxbaan soo dirayaa iyo reer hebel iyo waxa waxba male. Haddii reer hebel aa wax ku qabanaysaan, wiilasha hogaaminayo Hebel Qare iyo Farxaan Qaroole iyo Yaasifarey iyo kan iyo waqolyaha Banaadir intaa ka hadlayo oo ka hanjabayo, waxaan leeyahay waa inaad saraakiishaas, haddii aad qabyaalad wax ku doonaysaan, inaad saraakiishaas qabyaalad ku qabataan, iskuna hortaagtaan. Nin walba qabiil iyo oday iyo dad buu ka dhashay. Ma aha in la yidhaahdo sistamkii qaldamay oo ina Farmaajo uu hogaamiyaha ka ahaa in Daarood loo saaro, in Mareexaan loo saaro, in reer Diini loo saaro, midna maaha. Ina Farmaajo asaga ayaa sistamkiisa qaldanaa oday u ah, hormuudna ka ahaa, horsocodna u ah. Laakiin Mareexaan baana loo aanayn karin, Daarood baana loo aanayn karin, reer Diini baana loo aanayn karin. Waayo Farxaan Qaroole reer Diini ma aha, Yaasifareyna ma aha, taliyaha ciidanka bahalkiga milatarigana ma aha oo Odawaaya. Inta ku socoto xabadka iyo inta xoogga ku socotaba oo habeen iyo maalin dadka ay ka sheeganayaan intaba ma aha. Haddaba yaan system qaldan loo rarin.
Wixii qaldamay qaladkooda meeshay ahaayeen ha lagu qabtaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isu soo duceeya, waa cidqu min annaarkii. Waxaana ku ducaysaan in Ilaahay uuna siiyo dowlad aan dareenka qaldan ee haddeer nagu baxay iyo dabkan naga shidmay aan naga shidine, dowladnimo qabow leh, macaan leh, isu dhiibis leh, is oggolaasho leh baan Ilaahay weydiisanaynaa. Waana ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, haatanna Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa gaaray maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Axmed Karaash iyo xubnaha la socday ayaa safar dhinaca dhulka uga ambabaxay caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana Gaalkacyo kusoo dhoweeyey maamulka degmada kan Gaalkacyo. Wariye Axmed Cabdicali ayaa faahfaahinaya warbixintan oo ku sugan stuudiyaha Daljir Gaalkacyo.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Mudane Axmed Karaash ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada booliska daraawiishta Puntland. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Cabdulaahi Wardheere ayaa ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha.
Waxaa maantay gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo caasimadaba safar dhulka ah ku yimid oo Garowe kaga yimid kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in madaxweynuhu soo boqdo gobolka Mudug. Waxaa madaxweynaha soo dhoweyntiisa ka qayb galay dhammaan saraakiisha gobolka, heer degmo iyo heer gobol labadaba. Waxaa iyaguna qaybta ku sugnaa oo yimid odayaasha dhaqanka, bulshada reerka ah, ururada haweenka, guddoonka dhalinyarada gobolka iyo saxaafaddaba. Wafdi ayaa madaxweynaha la socday. Waxaa kaloo wafdiga annaga madaxweynaha la soo dhaweeyey wafdi kale hordhac ahaa oo kiis habeen dhow dhexdeeda ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo madaxweyne ku-xigeenku usoo magacaabay, iyaguna wasiirka uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka amnigu. Soo dhoweyn runtii waxaa reer Gaalkacyo u sameeyeen madaxweyne aad u wanaagsan oo madaxweynuhu ka codsaday kana cududaartay inaan soo dhoweynta bulshada dhan loo soo bixin maadaama bil Ramadaan ku jiro.
Alhamdulillah rabbil caalamiin. Mudane madaxweyne, adiga iyo waftigaaga waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan, anoo ku hadlaya magaca shacabka degmada Gaalkacyo oo halkan ay saraakiishii iyo mas-uuliyiintii dowladda iyo odayaashii dhaqanka iyo bahdii saxaafaddu intuba ay joogaan, maantana ay kaaga hor yimaadeen in door ah meel u jirta magaalada Gaalkacyo intiis heli kadhay. Runtii wakhtigu aad buu noogu koobnaa, bishii Ramadaan 10-kii dambaa lagu jiray. Aad baa dadkii shacabka ahaa iyo odayaashii iyo waxgaradkii ay noo canaananayeen oo lahaayeen maxaa muddo naloo siin waayey aan madaxweynaha ku soo dhaweyno. Marka taasi waa kalgacal ay kuu qabaan, waa ku soo dhaweyneynaa madaxweyne, gobolkaagii iyo degmadii Gaalkacyo iyo caasimadii gobolka baan kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan, kusoo dhawow. Wixii insha Allahu tacaala warbixino iyo shaqooyin iyo awaamiir ahna dib baynu ka kala qaadan doonaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Mudane Axmed Karaash ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo, wuxuuna sheegay in safarkiisu ku aadan yahay dhacdadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ay ku dhaawacmeen Nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo taliye ku-xigeenka qeybta booliiska.
Saraakiisha jananada ugu horeeyaan, maamulka madaxtooyada, bahda saxaafadda iyo in allaale intii maxay tahay ka soo qayb gashay kulankan, mahad ballaaran baan u celinayaa. Waxaan mahad aan la soo koobi karin u celinayaa shacabkii iyadoo Ramadaana runtii oo wakti kulul ay ahayd ilaa meel fog tubnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa filanaya aan inay intaa iyo in ka badanba maxay tahay igu soo dhoweyso Gaalkacyo.
Waayo ballan baanu lahaynoo runtii inaan halkan imaado Gaalkacyo, odayaasha iyo shacabka iyo maamulkuba muddo badan bay ii ofargaraynayeen inaan imaado. Nasiib xumo waktigaa noo saamixi waayey. Tani waxay ahayd safar yaroo kooban oo runtii ay ugu weyneyd mashaqadii halagka ka dhacday inaanu dadka la qaybsanno oo war ka helo. Ballantayadii reer Gaalkacyo waa noo dambaysaa.
Mahadsanid Axmed Cabdi Cali. Hagaag, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye oo ka mid ah aqoon-yahanada Puntland kuna sugan caasimadda Garowe ayaa haatan ka hadlay khilaafka dastuuriga ee soo kala dhexgalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana xusuusin mudan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilligan uu ku sugaya magaalada Muqdisho isagoo ah musharax madaxweyne Soomaaliya. Khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa sabab u ahaa kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu shalay soo saaray dikirootooyin uu ku magacaabay agaasimayaal iyo mas-uuliyiin cusub. Shoorteeya ayaa Khadar Cawl u warramay.
Khadar, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Daljir. Waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa horta arrin nasiib darra weeye. Tiro dhowr jeera baan ka hadlay fahamyarida xukuumadda maanta fadhida tiimkeeda ama isyeelyeelka ay iska yeelyeelayaan xagga sharciga, gaar ahaan qodobada dastuurka iyo dastuurku waxa uu qabo oo uu ka qabo shaqadooda iyo sida uu u kala jihaynayo madaxda sarsare ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu ku shaqeeyaa sidiisaba dastuurka, waana ilaaliyaha dastuurka. 19 qodob oo uu magaranaysaa farqadood uu ka kooban yahay qodobka 80aad ayaa wuxuu qeexayaa doorka madaxweynuhu iyo waajibaadkiisa ummadda reer Puntland ay u igmatay. Madaxweyne ku-xigeenku qodobka 81aad oo ka kooban tiro afar qodob ah ama lix ayuu isaguna baa qeexaya waajibaadkiisa. Waxaa jira iyaguna qodobo kale oo dastuurka ah oo saamayn ku leh mar walba xilli shaqoodkooda, goob shaqeedkooda iyo waajibaadkooda kaleento oo dalka ay u xilsaaray, awoodana siinaya privilegeka iyo prestigeska ummaddu ay u ogoshahay oo madaxweynuhu uu ku huwan yahay ama madaxweyne ku-xigeenku uu ku huwan yahay shaatiga mas-uuliyadeed, qodobo qeexaya baa jira. Marka waxyaabaha hadda la isku hayey sideedaba waxaa si wanaagsan u kala saari lahaa oo ambiguityga ama isku qaska sidaa doonta u fahanka dastuurka iyo shuruucda ama sidaa doonta u dhigashadaba meesha ka saari lahaa maxkamaddii dastuuriga ahayd haddii lagu soo dhammaystiri lahaa xubnaha ka maqan maxkamadda sare oo la samayn lahaa maxkamaddii dastuuriga ahayd, taana lama samayn. Markaan usoo laabto qodobada la isku hayey hadda oo la isku qabtay, xaaladda hadda taagan, shaqada sidaa hadda ay tahay waxaa iskale madaxweyne ku-xigeenka, lianna hal arrina oo biyo kama dhibcaana oo ay tahay marka horeba in la fahmo ayaa muhiim ah. Puntland waxay qayb ka tahay nidaamka federaalka Soomaaliya. Puntland waxay leedahay dastuur qeexaya in uu ka dhaqangel ka yahay sideed gobol oo hadda xusan ku xusan dastuurka iyo gobol sagaalaad oo ah Guardavuy oo mar dambe la sameeyey oo isagana lifaaq lagu magacaabay. Sagaalkaa gobol ayuu dhaqangel ka yahay. Marka la leeyahay deegaanada Puntland ama dalka Puntland, marka la leeyahay dastuurku saddex meelood buu ka xusayaa ugu yaraan dalka Puntland. Deegaanada Puntlandna saddex meelood, deegaanka Puntlandna saddex meelood buu ka xusayaa dastuurku. Waxaa loola jeedaa sagaalka gobol ee Puntland. Haddii madaxweynuhu uu ka maqan yahay intaa oo uu ku maqan yahay Baraxley dhinaceeda kale oo Gaalkacyaa oo dastuurka Puntland uusan relevant ka ahayn, ama Beledweyne uu jiro ama Xamarba uu jiro, Xilka waxaa markiiba la wareegaya madaxweyne ku-xigeenka, isagaana iskale. Arrinta kale, qodobka kale oo isaguna weheliya oo madaxweyne ku-xigeenka ka dhigaya doorakan inuu yeesho shaqadana waxaa weeye, madaxweynuhu hadduu si kumeel gaara uga mashquulo ama si kumeel gaara uu u gudan waayo waajibaadka saaran, tusaale hadduu xanuunsado, hadduu sida haddeer doorasho ku maqan yahay, haddii doorashadan laftigeeda oo ah qodob arrin private ah oo aan ku jirin 19-ka qodob, 19-ka farqadood ee qodobka 80aad uu tilmaamayo aan midna ka mid ahayn, oo arrin private ah, bal ay tahay arrinta ay ka digayso oo ka mamnuucayso madaxweynaha iyo madaxda kale ee sare ee dalka, waxaa weeye qodobka 77aad farqadiisa labaad oo odhanaya madaxda sare, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, madaxa sare baarlamanka ma qaban karaan, ma qabsan karaan shaqooyin u gaara iyaga, sida ganacsi oo kale ma furan karaan. Ganacsiga marka la leeyahay, ereyga luqadda Ingiriiska laga soo turjumay waa business, oo ah micnaheedu shaqo gaara ama hawl gaara, mihnad gaara ma samaysan karaan, ha private business. Arrintaa iyada ah marka doorashada musharaxnimada madaxweynaha ee doorashada federaalka waxay ka dhigan tahay private business. Private businessna waxaa diidaya qodobkaasaa u diidaya madaxweynuhu. Marka hadda taasuu ku maqan yahay. Sababtaasaa marka dhinac walba caqliyan iyo sharciyanba madaxweyne ku-xigeenka u siinaysa waajibka u siinaysa.
Marka haddii dastuurka Puntland uusan madaxweynaha u ogoleyn inuu dukaan ka furto Garowe uu gaar u leeyahay inta uu xilka hayo, marka qodobkaas adiga turjumaadaada maxay tahay? Uma ogolaanayo inuu issharaxo isagoo xilka hayo?
Sababtu waxay tahay issharaxaaddu kuma jirto 19-ka farqadood ee qodobka 80aad ee waajibka madaxweynaha ah. Waa number one. Number two-na, qodobkaas laftigiisaaba wuxuu u diidayaa madaxda sare oo dhan oo madaxweynuhu uu ka mid yahay inay hawl gaaro iyagu ay leeyihiin ay u qumaan. Marka dee haddii marka horeba waajibaadka loo igmaday ayan ku jirin, marka dambana loona diidayo hawl private, dee murashaxnimadu waa hawl private oo madaxweynuhu uu leeyahay, ma aha hawl qaran ma
Waxaa jira curfi ah Puntland dhismaheediiba inuu ku salaysnaa in la raadiyo dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka ah. Marka madaxweynaha iyo dabcan dadka u ololeynaya musharaxnimadiisa waxay ku doodayaan inuu curfigaas fulinayaan oo ay leeyihiin federaalism ku dhisan Soomaaliya dowladnimadooda ku dhisan tahay nidaamka federaalka ayaan raadinayna oo u qumayna, sidii Puntland ba ay hadda ka horna 2004-tii u raadisay. Maxaa u diidaya marka?
Waa u qumi karaan, laakiin siday ugu qumi karaan waa si private ah. Taasna waxaa weeye dastuurka loo raacaya, loo maraya, oo micnaheedu uu yahay markaasi madaxweynuhu inuu xilka wareejiyo oo uu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka, dabadeedna hawsha iyadaa uu qumo isaga iyo cidda raacaysa. Haddeerba madaxweynuhu dowladdii buu furfurtay, golihii wasiirada uu dad kala baxay, baarlamaankii qayb ka mid uu kaxaystay oo wuxuu la aaday meeshii. Waa uu yeeli karay, wasiiraduba xilka waa wareejiyeen oo wasiirro kala la magacaabo. Oo maxaa diidaya madaxweynaha in isaguna xilka uu wareejiyo, madaxweyne ku-xigeenka uu ku wareejiyo, dabeedna halkaa ay aadaan? Waa run, federaalkaynu qayb ka nahay innagu. Federaalka haddaynu qayb ka nahayna doorashadiisaan ka qayb gelaynaa, xubnihiisa golihiisa baarlamaanka labada aqal baanu qayb ka nahay, golihiisa wasiiradaanu noqonaynaa, ra'iisul wasaaraanu ka noqonaynaa, madaxweynaanu ka noqonaynaa. Laakiin cidda ka noqonaysaa waa cid aan xil u hayn dowladda Puntland marka oo aan kaga mashquulin hawsha iyada. Madaxweynuhu marka sida wasiiradaba haddeer uu u bedelay oo wasiirro kale loogu bedelay, isagana waxay inuu madaxweyne ku-xigeenka isku bedelo.
Soohodimaha Puntland dastuurku muxuu yaqaanaa Puntland?
Dastuurka sohdimaha Puntland wuxuu u yaqaanaa qodobka 7aad farqadiisa koowaad: dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan, Sanaag iyo gobolka Gordavuy, oo gobolka Bari iyo Karkaar qayb ahaan laga sameeyey ama gobolka Bari laga sameeyey, oo lifaaq gaara isaguna ku ah dastuurka. Marka waa qodobka 7aad farqadiisa koowaad. Bordersku marka waa sagaalkaa gobol wey. Sagaalkaa gobol buu madaxweynuhu waajibkiisu yahay inuu marka leeyahay waa inuu dalka ku sugan yahay. Dalka laga hadlaya ama deegaanka laga hadlaya waa deegaanada, waa dhulka Puntland. Xamar ka mid, Xamar qaybta guud ee federaalka oo aanu ka mid nahay mooyaane, waajibaadka dastuuriga ee madaxweynuhu uu u igmanaya shaqadiisa ee prestigeka ama privilegeka madaxweynenimo siinaysaa waxa weeye waa sagaalkaa gobol gudahooda, within the jurisdiction, within the borders. Baarlamankuna, dastuurkuna wuxuu ka shaqaynayaa halkaa.
Waayo, qodobka 38aad buu madaxweynuhu xalay adeegsaday, Siciid Cabdilaahi Deni, oo Farqadiisa labaad oo dhahaysa
138.
Wareegto kasta oo ka soo baxda, wareegto kasta oo ka hor imaanaysa shareecada Islaamka iyo Dastuurka Puntland waa waxba kama jiraan, isagoo markaa ku burinaya wareegtooyinkii madaxweyne Karaash. Fasirkaagu waa maxay?
Madaxweynuhu halkaas waxaan u malaynayaa inuusan si wacan ugu fiirsan, sababtoo ah dikreeto walba oo madaxweyne Karaash ka soo baxday waxay waafaqsan tahay dastuurka. Hal mid ah oo baal marsani ma jiro. Waxay run ahaan lahayd oo ay sax ahaan lahayd oo madaxweynaha taa ay u qareemi lahayd, qodobkaasi uu qareemi lahaa, haddii madaxweyne ku-xigeenka oo madaxweyne kusimaha madaxweynaha Karaash uu si kayru dastuuri ah uu u soo saari lahaa dikreetooyinka uu soo saaray, laakiin kulli dastuurkay ku baysgaraysan yihiin. Madaxweynuhu isaga Xamar jooga.
Qolo waliba waxay dabcan, adigu markii horeba soo jeedintaadii hore toddobaad ka hor aad hadashay in madaxweynuhu xilka wareejiyo ayay ahayd. Haddeerna Axmed Karaash iyo wareegtooyinkiisii ayaad raacsan tahay. Dabcan markaa dhinac baa tahay waa la dhahi karaa. Haddii idinku aad saa u fasiranaysaan, qolyaheena Deni ka soo horjeeda, Denina iyo inta taageersana ay fasir kale wataan, yaa u garnaqaya marka? Yaa fasirka dhabta ah oo sharciga ah kama dambaysta ka bixinaya dastuurka? Qodobo dastuurana qolo walba adeegsanaysa, qolo walbana say danteeda ka dhex raagtay u fasiraysa, sidaan aragno.
Khadar, sixid yar baan halkaa gelinaya. Horta Deni kama soo horjeedna, waxaan ka soo horjeedaa ama ka soo horjeednaa aniga iyo dadka igu fikriga ahi dastuurka in sidii la doono laga yeelo oo dowladnimadii Puntland ay noqoto dastuurka ay ku salaysneed iyo xeerarka ay ku salaysneed wax qof walba suu doono uu fasirto. Waa run, fasiraadda dhabta ah waxaa samayn lahaa maxkamaddii dastuuriga ahayd, waana dastuuriyan meelaha madaxweynuhu uu ma garanaysayay runtii ka gaabiyey oo hoos uuga dhacay expectationkii bulshada Puntland iyo waafaqidii dastuurka. Madaxweynuhu in badan buu ku tuntay dastuurka, umana ahayn caadiyan dastuurka wax uu raaco marka la eego soo saaristii xeerarkiisa, marka la eego habdhaqankiisa. Aad iyo aad buu u sahlanayay mar walba dastuurka. Maantana waxa annagoo dhan, annaga iyo isagana habdhaqankiisa isa kaaya hor keenaya waxaa weeye waa ka gaabintii uu ka gaabiyey maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo raacidda xeerarka, ma garanaysaa, ee qawaaniinta dalka u yaalla, gaar ahaan dastuurka. Marka haddii maxkamadda dastuurka maanta saaka ay inoo jiri lahayd, burankaan waa ma yimaadeen oo iyadaa markiiba kala goyn lahayd oo oran lahayd saasaa saxa, madaxweynuhu taasuu ku saxan yahay, taasaa lagaga saxan yahay, khalaas.
Way, laakiin maxkamadda sare hadda magacaaban oo joogta kayska waa geli kartaa, sooma hadda?
Maxkamadda sare maxkamadda dastuuriga ama ah. Meesha waxaa ku qoran waxaa geli kara maxkamadda dastuuriga, uma istaagi karto, maya, haba yaraatee uma istaagi karto. Meel ay ku qoran tahay maxkamadda sare ayaa u taagnaan karta maxkamadda dastuuriga ama jiro. Maxkamadda dastuuriga midda kale maxaaba hortaagan in la sameeyo? Afar xubnood weeye, afarta xubnood in lagu kordhiyo maxkamadda sare maxaa diiday? Si ambiguity-ga iyo way ila tahay iyo saasaan u qaadanayaa meesha uga bax.
Dacwad kasta oo maamul ama idaari ah ee luuqadda sharciga wax lagu dhaho waxaa geli karta maxkamadda sare ayaa qoran. Haddana waxaa la isku hayaa waa arrin maamul iyo dastuur.
Maxkamadda sare maxkamadahan caadiga ah waxyaabaha ka soo gudba baa loo keeni karaa iyada. Maxkamadda dastuuriga ahna waxay geli kartaa.
Dacwado ka bilowda maxkamadda sare jira oo wixii maamul la xiriira.
Waa marka ay taagan tahay meel sare, laakiin wuxuu markuu dastuur yahay oo haddii weliba dastuurka laftigiisa inta la isku qabsado maxkamadda dastuuriga laftigeeda fasiraadeeda iyo ay wax ka soo noqdaan, den markaa maxkamadda sare la isla tegi karaa oo qayb ka ah maxkamadda dastuuriga.
Dowladdii hore Cabdiweli Gaas iyo Cabdixakiin Camey waxay isku qabteen magacaabista guddigii xilinta khilaafaadka arrimaha baarlamaanka xulistooda. Camey wuxuu geystay dacwad buu maxkamadda sare geystay, qareen buu qabsaday. Cabdiwelina qareen buu qabsaday. Maxkamadda kiiska waa isu diyaarisay inay guda gasho, laakiin markii dambe Camey ayaa la laabtay. Soo kama fududaateen haddeerto sidaan oo kale haddii labada dhinac midkood uu maxkamadda geysto dacwad?
Dabcan haa, hadda xilliga xaaliyan la taagan yahay, sababtoo maxkamaddii dastuuriga ahaa maadaama meesha ay ka maqan tahay, maxkamaddii saraa inoo taagan oo meesha taalla, lagana fursan maayo in iyada laftigeeda la geeyo oo barnaamijkaasi doodani hadda ama dacwadani ay jiitanto ama ishayntan ismariwaagani ilaa xad ilaa heer, ma garanaysayay, sifo sharciga go'aan looga gaarayo. Waxay ku wanaagsan tahay sida ugu dhaqsaha badan horta maxkamaddii dastuurigeed in loo dhammaystiro. Sanad iyo bar baa, 2 sano oo dhow baa harsan, araada sanad iyo bar rafli ayaa u harsan dowladdan haddeer, ma garanaysaa, ayay jirta oo termkeedii 5ta sano ahaa intiisa badan 3 sano iyo bar waa ay soo laqday. Waxay ku wanaagsanaan lahayd sida ugu dhaqsiyaha badan hadda maxkamadda dastuurigahana in loo dhammaystiro si waxyaabaha dastuurka ku salaysan ay go'aan uga gaadho mar walba. Haddeer khilaafka kan taaganna Haddii madaxweynuhu uu tanaasuli waayo in la isla aado maxkamadda sare, waa hubaa inaanay fursanayn markaa.
Khilaafyo waaweyn baa Puntland ka soo dhacay. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxtooyada isqabtay, qaabkii loo xaliyey waa ogeyn oo xabad gaaray. Axmed Karaash iyo Deni baa hadda ka hor isqabtay, odayaasha xaliyey iyagana. Xildhibaanada qaar iyo madaxtooyada ayaa isqabtay ama xukuumadda, iyagana qaarkood baa meesha laga saaray. Boosaaso iyagana khilaaf gacanka hadal dhaliyey baa ka dhacay. Khilaafkan hadda taagan see loo xalin karaa is leedahay, markaan ka shidaal qaadano waayo aragnimada sida ay dowladda Puntland u xalinaysay khilaafyadii dhacay 3dii sane ee lasoo dhaafay iyo barkii?
Khilaafkani wuxuu ku xalismi karaa laba siyoodba midood ama saddex siyoodba midood. Horta marka hore waa in biaska laga baxaa. Micnaha biasku waxaa weeye wax jeclaysi. Sidaan aan u jeclahay baan u fasiranayaa. Miyirku waa inuu shaqeeyaa oo dastuurka qodobada ay ma garanaysaa la isku hayo hoos loo eegaa. Inta uusan weliba si kale uusan usii escalate garoobin, ugu yaraan madaxweynuhu waa inuu garnaqsadaa, madaxweyne ku-xigeenkuna waa inuu dhinaciisa u garnaqsadaa. Intaa haddii ay ka soo harto, waa in siyaasiyiinta, cuqaasha, isimada, hoggaanka kale ee Puntland waa inay dhex galaan oo arrintaa laysla arkaa. Baarlamanka laftigiisu, labada qoloba la saaxiiba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, iyaga laftigoodu waa inay si hoose u galaan. Intaa hadday soo dhaafto, waxay tegaysaa in sharciga laysla hortago oo ma garanaysayay markaas maxkamadda sare in laysula tago oo go'aanka iyadu markaa ay qaadato kama dambaysta.
Hagaag, barnaamijku waa Caawi Daljir. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Ismaan ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, agaasimihii hore ee madaxtooyada magaalada Qardho Cali Baashi Siciid oo Muuse oo ku geeriyooday magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan tacsi tiiraanyaal uga direynaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii intii uu ka geeriyooday marxuum Cali Baashi Siciid oo Muuse oo maanta ku geeriyooday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waxaan leenahay intii uu ka dhintay runtii samir iyo imaan Allah ka siiyo. Runtii Cali wuxuu ahaa nin odaya, saciima, nabadoona, la oran karo maanta runtii wuxuu ahaa dadka dhexyaalka magaalada Qardho, nin barbaariya dadka danyarta ah, nin sadaqa badan ayuu ahaa. Runtii waxa weeye intii uu wax sii jirayna Ilaahay idankiis waxaa halka uga soo jeedinaynaa in meel kale wax ka siiyo. Runtii Cali magaalada Qardho wuxuu ku lahaa sumcad wanaagsan. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo, dembi dhaaf Allaha siiyo, godka Allah u qaboojiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaa markhaantiga idinkaga ah caawa qabrigiisa inta kasoo qayb gashay, waxaa loo oran karaa ugu yaraan 500 oo gaari waa gaaraysa baabuur kasoo qayb gashay, dadkaba iska badaaye. Marka halkaasaa waxaa kaaga cad inuu nin khayr ahaa oo runtii nin dadka masaakiinta ah wax tarah uu ahaan jiray, nin ehludiina uu ahaa. Waxaa leenahay Ilaahay idinkiis annagoo dhan waxaa u baryaynaa in Ilaahay idinkiis uu jannadii ka waraabiyo, intuu ka tagayna samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii aniga saaxiibkay gaarkaa buu ahaa, muddaan soo wada shaqaynaynay, ama ha noqoto intuu agaasimaha madaxtooyada ahaa ama ha noqoto intii hore oo odayga caaqilka iska ahaa. Dadka isugu dhow baanu hayn, wax badan baanu wadaagnay. Cali qof iyo laba kama dhimanay, dadkoo dhan buu ka dhintay. Ummadda reer Qardhood iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland oo dhan buu ka dhintay. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo intuu ka tegey. Runtii wuxuu ku soo beegmay habeen khayr. Caawa 10kii Rabadaan, ee 10kii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa Rabadaan, waa 25, waa maalmaha khayrka qaba, 10ka ugu khayrka badan bay 10ka casho ay ka mid tahay. Maalin Isniina weeye. Ilaahay idinkiis waxaa ka baryaynaa meel khayr inuu mariyo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u taxsiyeynaa dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed intii uu ka geeriyooday.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Haatan xubintii sicirka iyo suuqyada.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirkii suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeqan. Ku bilaabanaya iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $28.5, kiishka burka waa $32, kiishka sokorta waa $32, kartoonka baastada waa $8.5, caana boraha sida waaweyn waa $16, caana boraha sida yaryar waa $7, caagada saliidda waa $7.25, tobanlaha saliidda waa $23.5, labaatanlaha saliidda waa $46, kalluunka kartoonka oo maarka waa $33, haafkana waa $16.5, kalluunka xaawada kartoonka waa $30, haafkana waa $15, timirta VIP-da kartoonka waa $10.5, biyaha waash kartoonka waa $4.5. Dhanka qudaartana, kiilada barada waa $1, kiilada basashana waa 0.8, kiilada yaanyadana waa 0.8, mooska xabadii waa 0.2, batiiqana xabadii waa 0.7, liin macaantana xabadii waa 0.4, liin xabadii waa 0.1, qaraha xabadii waa $5.5, kiilada barbaroonigana waa $2.5, cambahana xabadii waa $1. Dhanka shidaalkana, baasiinka taniga waa $22, naaftadana taniga waa $20, gaaska cuntada 20 kg waa $41. Ugu dambeyn iibka xoolaha, kiila qaliinka neefka ugu hilboon waa $800, tiba xarig neefka ugu hilboon waa $80, neefka jarkana waa $65, neefka jeeqdana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waan intaas xubinta sicirkii suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinaya. Nabadgeliyo.